Alxamdu lilah, whanaaءu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 34 ee ka mida suuratu Ghaafir. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: walaqad jaa'akum Yuusufu min qabl, Nebi Yuusuf baa idin yimi iminka ka hor, bilbayinaati, mucjisooyin buu idinla yimi. Famaa ziltum fii shak, maydaan daynin inaad ka shakisan tihiin, mimaa jaa'akum bihi, xaqaa uu idinla yimi. Xataa idaa halaka, markii uu dhintay baa qultum tidhaahdeen lan yabcatha allaahu, Ilaahay sooma saaraya, min bacdihi, isaga dabadiyo, rasuulan, wax rasuuluu soo saarayaa ma jiro. Kadaalika, sidaa laydiin lumiyoo kale, yudilu Allah, Ilaahay wuxuu u luminayaa, man cidda huwa musrifun murtaab, musrif ah ee xadgudbaya, murtaab ahe shakisan. Aladiina kuwaasoo yujaadiluuna fii aayaati illaah, Ilaahay aayadihiisay ka doodayaanay ka murmayaan, bikayri sultaanin ataahum, daliil u yimi la'aantii. Kabura maqtan, cadho ahaan waxa weynaatay, cinda Allah, Ilaahay agtiisa, wa cinda aladiina aamanuu, iyo dadka Ilaahay rumeeyey agtooda doodiinnaasaa xumaatay oo weynaatay cadho ahaan. Kadaalika, sidaasoo kalea yadbacu allaahu, Ilaahay u daboolayaa, calaa kulli qalbi mutakabbir jabbaar, mid kasta oo isweyneeyo wax dirqiya qalbigiisa sidaasuu Ilaahay u daboolayaa, kiinaba loo daboolay. Wa qaala Fircawn, Fircawn baa markaa wuxuu yidhi: yaa Haamaanu, Haamaana waa wasiirkiisi, ibni lii sharxa, fooq dheerii dhis buuhi, lacallii waxaan u dhowahay abluqu lasbaab, inaan albaabada gaadho, asbaab asamaawaat, samada albaabadeeda inaan gaadho, faatalica, aan soo eego, ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa inaan soo eego ayaan doonayaa. Wa innii la adunnuhu kaadiba, waxaabaan u malaynayaa inuu ilaahba aanu jirina uu been sheegayo. Wakadaalika, sidaasoo kalea zuyina loogu qurxiyey buu Ilahay yihi lifircawn suu'u camali, camalkiisii xumaa ayaa shaydaan u qurxiyey Fircoon. Wa shudda can isabiil, waddadii toosnaydna waa laga hor joogsaday. Wamaa kaydu Fircawn, Fircawn shirqoolkiisii muu noqonin ilaa fii tabaab, ilaa fii khasaar, khasaaruu ku dhacay wixiisi. Waxa aynu ku dhex jirnay qisadii Nebi Muuse calayhi asalaam iyo Fircawn. Waxaa Nebi Muuse taageeray nin mu'mina oo alla yaqaanaho wanaagsan oo reer Fircawnah oo aan tolkii u eexanina Islaamka garab siiyey iyo awliyadii Ilaahay iyo addoommihii Rabbi oo Nebi Muuse horkacayo. Hadalkiisaa hore waxa u dambeeye uu ku yihi: waxaa hore idinku yimi Nebi Yuusuf, Yuusuf baa idin yimi, Yuusuf. Marka Yuusufkaasi in Nebi Yuusufun lagu daayo ayaa ugu dhow, muddaba ha u dheera ha u dhaxaysa Nebi Muuse iyo Nebi Yuusuf, oo macnuhu waxa weeyaan idinka yaanu idin soo gaadhinba aabbayaashiin buu u yimi. Qur-aankuna marar badan ayaa isagoo la hadlaya reer Banu Israa'iil sidii aabbayaashood loola hadlayoo kale loola hadlaa. Marka Nebi Yuusuf baa idinka idin yimi, aabbayaashiin buu u yimi iminka ka hor, mucjisooyin buu ula yimi u markhaatiya isaga oo rasuulnimadiisa caddaynaya. Famaa ziltum fii shakin mima jaa'akum bihi, idinkuna waa ka shakideen wixii uu idinla yimi, aabbayaashiin baa ka shakiyey, idinkuna waa ku raacdeen. Qolyaha qaarkood baa markaa waxay sheegaan Yuusuf kale inuu ahaa, laakiin dee taasi ma daahir oo tan kale uga dhow. Nebi Yuusuf markii uu halak dhintay, oo ereyga halaka dhimashadana waa lagu sheegaa iska caadigaa, halaag Ilaahay addoommaha uu cadaab ku ridana waa lagu sheegaa. Markaa nebigani si xun uma dhimanine, waxaase weeyaanuun markii uu adduunka ka tega uu dhintay ayaaba ku bushaaraysateenoo qultum lan yabcatha allaahu min bacdihi rasuula, isagiina waa beeniseen, waxaana tidhaahdeen rasuulladii ka nasannay oo cid dambe oo rasuulahoo inoo imanaysaa ma jiro. Marka reer Fircoon haddaad tihiin, Nebi Yuusuf baa beeniseen.
Ambiyadii Ilaahay oo dhan baa beeniseen, iminkana Nebi Muuse beeniseen. Dhaqankaa xuni faraacinada waa u caadiyey reer Fircoon. Kadaalika markaa ismu ishaaruhu wuxuu noqonayaa faldembiyeedkaas oo kale reer Fircoon ay sameeyeen. Kadaalika sidaas oo kale ee xumaantoodu ay ula quruxsan tahay, ee gaalnimo hore iyo gaalnimo dambe, rasuul jooga iyo mid soo socda ayay labadaba ka gaaloobeen. Sidaasoo kale ayaa Ilaahay uu luminayaa man huwa musrifun murtaab. Marka musrif waa qofka ku talax tegay dembiga iyo gefka. Asrafa markiisi hore uu xadgudbaye, xadgudub buu sameeyey. Marka waa ku talax tagteenoo waa ku fogaateen dembiga, waana shakisantihin. Murtaabkaasi waxa uu u taagan yahay dad badan, dad badan oo Ilaahay iyo awliyadiisii iyo ka shakiyey, Ilaahay iyo diintiisii iyo aakhiraba ka shakiyey. Aladiina kuwii weeye markaa kuwaas yujaadiluuna fii aayaati illaahi bigayri sultaanin ataahum. Ilaahay aayadihiisii bay ka doodeen oo way diideen weeye, way ku doodeen oo inay yihiin baadil iyo khuraafaad bay sheegeen. Marka waxyigii may ku qancin iyaga oo aan haynin daliil. Daliilkuna dee waa mid Ilaahay xaggiisa ka yimaado oo dadka loo keenaa, kii ma jiro. Marka waa doodaan san lahayn. Qaybtan dambe markaa kabura faacilkeedu waa yujaadiluuna, jadalkiiyo dooda laga fahmay weeye. Kabura haada aljadalu albaatil, doodaa bilaa daliilka ee gardarrada ahi way weynaatay maqtan xagga cadho ahaan cinda Allahi wa cinda aladiina aamanuu, Ilaahay iyo awliyadiisa, Ilaahay iyo dadka rumeeye agtooda waxa wax weyn oo ay ka cadhoodeen ah in laga soo horjeedsaday diintii Ilaahay oo laga dooday daliil la'aan, xoog xoog iyo xiniin iyo gardarro ayaa lagaga hor yimi. Marka qalbiga halkaa ka hor yimaad, qalbiga sidaa diintii Ilaahay uga hor yimid, dee waa qalbi qombobay oo qalalay oo xaqii uu barbar maray. Marka kadaalika saas, kadaalika sidaa quluubtiina loo daboolay, yadbacu Allahu calaa kulli qalbi mutakabirin jabbaar. Qofka tilmaamaha leh qalbigiisu qalbi naxa maaha, waa mutakabir, wuu isweyneeyey. Isweyneyntaasina waxay noqotay inuu jabbaar, inuu dadka dirqiyo oo uu dhibo oo uu dulmiyo. Qalbiga wanaagsani waa qalbi naxariis leh, siduu Ilaahay uga markhaati kacay rasuulka sala allahu calayhi wasalam: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Naxariis Ilaahay uu ku siiyey baad ummadda ugu dabacday. Walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad noqon lahayd mid adag oo qallafsan oo qalbigiisu xun yahay, dee laguma soo urureenoo laguma xiiseeyana, waa laga carari lahaa. Fircoon markaa wuxuu doonay inuu dadka bal si uunu qanciyo oo wuxuu la hadlay kuwii agjoogayaashiisa ahaa ee xadgudubka iyo gardarrada ugu hiilinayey, waa wasiirkiisii Haamaan. Wa qaala Fircawnu yaa Haamaanu blii sarxa, sarxi dhis buuhi. Sarxi, sarxigu waa fooqa dheer, fooq dheer baad dhisaysaa buui. Maxaa loo dhisayaa fooqa? Fooqa waxaa loo dhisayaa Ilaahay baa lagu baadi doonaya. Bal arrintaa eg, lacallii abluqu lasbaab, asbaab asamaawaat, waxaan u dhowahay inaan gaadho asbaabta. Sabab waxaa la idhaahdaa shayga shay ku gaadhsiiya, ama sallaan ha ahaado ama waddo ha ahaado ama albaab ha ahaado, waa wixii wax ku gaadhsiiya. Marka waxaa wax gaadhsiinaya waa albaabada samada inaan gaadhaan u dhowahay, oo fooqaas siduu aynu usii dhisayno ayuu albaabka samada gaadhi doonaa. Fa adalica ilaa ilaahi Muusa, markaasaan soo eegi doonaa Ilaaha Muuse, waa siduu yidhi buu leeyahay. Marka inuu Ilaahii sugay si aan loogu qaadanin buu ka booday oo wuxuu yidhi: wainii la adunuhu kaadiban, waxaabaan u malaynayaa inuu beenaale yahaye, Ilaahaasi ma jira buu leeyahay. Halkaasaa rag soo maray adduunka. Wakadaalika sidaasoo kale, sidaa Fircoon xumaantiisa loogu qurxi, sidaa loogu qurxiye had iyo jeer imika ficilkaa uu sameeyey, zuyina lifircawna suu camali. Yaa u qurxiyey? Shaydaan baa u qurxiyey. Hadduu Ilaahay u qurxiyeyna waa lagu sii luminayaa. Dadka had iyo jeer dhulbiiska ahi waxay wadaan baa la wanaagsan. Wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, iyagoo xumaan waday la wanaagsanta. Waa istidraaj baa la idhaha, waa lagu sii lugoynayaa.
Markay doorteen xumaanta, falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum. Kolba Ilaahay waa waxaad ka doonto. Markay Ilaahay xumaan ka dooneen buu isna sii duway. Washudda cani sabiili, dariiqii Ilaahay loo marayay, jannadiisa, raali noqoshihiisa, dembi dhaafkiisa, kii waa laga xidhay. Calaf la-aan baa ku dhacday. Dembigu wuxuu leeyahay inuu dembi kale kuu dhiibo ilaa aad dem noqotood oodanto. Kuufiyiintaa sidan akhriyaya majhuulkan, qolyaha kalena musama ay akhriyayaan. Wasadda cani sabiil, Fircoon baa dadkii jidkii xaq ahaa ka hor joogsaday oo u diiday inay maraan, oo yidhi Ilaahay ha u teginoo ha u dhowaanina, rasuulkiisa ha raacina, diinta ha raacina. Fircoonna arrinkiisii muxuu noqday? Wamaa kaydu fircawna ilaa fii tabaab. Shirqool buu sameeyey, uu kaga hor yimi ambiyadii Ilaahay iyo awliyadii iyo diintii iyo xaqii. Wuu kala dhacay kaas, wuu kala kacay. Marka tabaabku waa khasaar wa bawaar, wuu halaagsamo, waa baaba'ay. Kadalika yudilu allahu man huwa musrifu murtaab. Macnaheedu waxa weye laa israafa aqbaxu min israafi lmushrik. Gaalka xadgudubkiisa unbaa u xun xadgudub oo dhan, waayo manaca alxaqa ahlah wa badalahu liman laa yastaxiq. Xaqa iyo cibaadada ciddii lahayd buu u diiday oo cid aan lahayn buu siiyey. Bal Ilaahii awoodda badnaa ee ummadda abuuray isaga arsaaqayay buu wixii uu xaqu lahaa u diidayoo midaan wuxuu yahayba jirin buu siiyey. Markaa cidda ugu dulmi badan ee ugu israaf badani waa iimaan laawe. Haddaad adigu haysato inuu ugu xariifsan yahay oo ugu ilbaxsan yahay, cidi kaa dhagaysan mayso. Arrinta labaad waxa weeye qubxu lqowli cala Allahi bigayri cilm, aladiina yujaadiluuna fii aayaati illahi bigayri suldaani ataahum. Wuxuu Ilaahay ku eedeeyey inay ku doodayaan daliil la-aan, oo suldaankani waa xujo. Suldaanku markiisa hore waa awood. Marka daliilkii waxaa awood Ilaahay ugu sheegayaa, dee daliilku dadka xaqdoonkaabuu qabtaa, quluubtuu qabtaa. Sida awooddan had iyo jeer dadka wax xukumaa ay isticmaalaanba dadka jidhkooda ay u qabatay u joojiso. Markaa qofkii xoog xoog isticmaalayana dee xooggaa dowladeed iyo ciidan baa joojiya, qofkii xaqdoonana xujadaa joojisa. Oo isagu markuu xaqdoon yahay haddii daliilkii loo soo dhigoo lagu qanciyo, marka lala doodo kadib dib buu isu taagaa. Saa daraaddeed baa ayaa suldaan loogu tilmaamay. Idan markaa in aada dooddo ama diin wax ka sheegto daliil la-aanteed waatuu Ilaahay ku eedeeyey Fircoon iyo kooxdiisa. Waana musiibooyinka soo mari doona ama iman doona aakhiru zamaanka ee uu nabigu sii sheegay sala allahu calayhi wasalam. Dadka aqoonta islaamka iyo diinta ule baa yaraanaya buuhi aakhiru zamaanka, jahligaa faafaya, dadkuna markaa waxay samaysanayaan madax jaahiliina. Ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan. Waxbaa la weydiinayaa, fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Marka wixii diinta laga weydiiye garan mayno ma odhanayaa, isagaa diinta ka jawaabaya, dayax gacmeedkana ka jawaabaya, dunyadiiyo dhaqaalahana ka jawaabaya. Wuxuuba iska odhanayaa waxba kama aqaano aniga diinta, laakiin waxay ila tahay ayuu leeyahay. Dad la soo taagan baad arkaysa. Haddii la idhaahdo qofkan wuu bukaayo maxaad odhan lahayd? Wuxuu leeyahay dhakhaatiirta u geeya. Daartan waa la dhisayaa maxaad odhan lahayd? Injineerada u geeya buu ku leeyahay. Diintu arrintaa maxay ka tiri? Wuu ka jawaabayaa markaa. Marka haddaad aragto dad diinta ka jawaabaya cilmi la'aan iyo burhaan la'aan iyo daliil la'aan, waa cudurrada aakhiru zamaanka jira weeye. Shayga keliyaha iminka qof waliba diyaar uu yahay oo jaahila waa diinta, laakiin culumta kale maadiga ah ee casriga la barto cid ku dhacaysa inay ka jawaabto iyadoo aqoonu lahayn ma jiro. Marka taasi waxay tilmaamaysaa fitanka, waa astaamaha fitanka iyo inxiraafka qalooca ku dhaca ummadaha. Wuxuu Ilaahay israaciyey kabura maktan cinda Allaahi wa cinda aladiina aamanuu. Waa tawjiiha saddexaad aynu aayadda ka qaadanayno. Ilaahay arrintaa wuu ka cadhooday, mu'miniintuna way ka cadhoodeen. Hada yaduluna cala ana alwaajiba calayna alghayratu lilahi walidiini. Waxyaabaha inagu waajibka waxaa ka mid ah Ilaahay iyo diintiisa inaynu u cadhoonno, oo Ilaahay wixii uu ka cadhooday innaguna aynu ka cadhoonno. Saasuu Ilaahay ku ammaanay mu'miniinta. Waa astaan sheegaysa qofka inuu iimaankiisu wanaagsan yahay oo caafimaad qabo.
Waana Ilaahay ku ammaanay arrinkuu Ilaahay ka cadhooday inay awliyadiisa isaga rumeeyna ka cadhoodeen. Marka inuu iimaankaagu qaran leeyahay waxaa sheegaya inaad wixii xun ee Ilaahay ku xun, ee diinta ku xun, ee dadka muslimiinta ah ku xun inaad ka cadhooto, sidaad reerkiina ugu cadhoonayso, eed naftaada ugu cadhoonayso, eed xoolahaaga u cadhoonayso si ka badan. Waata imika yar baynu odhan karnaa, arrin yar weeye. Wa qaala Fircawnu yaa Haamaanu blii sarxan lacallii ablugu alasbaab. Waxaa la yidhaahdaa muraawaqaat lmustakbiriin baa la idhaahdaa, waa islabaroga ummadaha ay isku labarogaan dadka wax istikfaafaya ee caqliga ummadda ku ciyaara markay helaan ummad ka dhegaysata. Ninkani wuxuu u sheegayaa dadka waxaan caqligaba lagu sheeginba, cirkaan u dhisayaa buu leeyahay, fooqaasaa Ilaahay lagu raadinaya. Marka dee dadka ka dhegaysanaya waa dad caqligoodii la baabiiyey, siduu Ilaahayba Qur-aanka ku caddeeyey, fastakhafa qowmahu fa ataacuuh, qoladiisii wuu fudaydsadee markaasee waayahay yidhaahdeen. Idan markaa caqliga wanaagsan waxaan oo kale Fircoon dadka uu ku harawsanayo loolama yimaado. Sidoo kale dadka had iyo jeer mustakbiriinta ah ee ummada waxyaabaha isticmaalaan baa waxaa ka mid ah si aan caqligooda loo jahaynin inay yidhaahdaan waxbaa la qabanayaa, dhegaysta, suga, waxbaa la qabanayaa, arrinkaa guddi baa loo saaraya, arrinkaa waa laga daba tegaya, arrinkaa waa laga soo aaraya, waxaan waxba laga qabanayno dadkuna arkayo. Arrinta shanaad, araada Fircawn asbaab asamaawaat, asbaab asamaa mutataawilan mustakbiran faaqraqahu Allahu fii acmaaqi albixaar. Wuxuu ihi cirkaan u kacayaa, Ilaahayna dhulkuu u celiyey, caalamka saraan u gudbayaa buu Ilahay yidhi, biyaha salkooduu Ilaahay geeyey. Marka halka aada u socoto maaha, waa halkuu Ilaahay kuu wado subxaana wa tacaala. Ninkii lahaa kor baan u baxayaa ayaa intuu Ilaahay dhulka hoos geliyuu biyaha hoos mariyuu halkaa ku halaagay. Man istakbara adallahu Allah, qofka isweyneeya waxaanu ahayn iska dhiga, Ilaahay baa u duleeya, sidaa Fircoon uu u duleeyay Rabbi subxaana wa tacaala. Marka arrimahan oo dhan waxay cibro iyo cashar ugu sugan yihiin cidda samayn lahayd cudurkii Fircoon uu ku dhici lahaa, ama faldembiyeedkii Fircoon samayn lahaa, ama raadkiisii dib u raaci lahaa, ayaa Ilaahay u leeyahay factabiruu yaa uli labsaar, qofkii wax arkayo ku cibro qaado, waa kaas. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 38 ee ka mida suuratu Ghaafir. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waqaala aladii, ninkii waxau ihi, aamana, Ilaahay rumeeye mu'minka ahaa, yaa qowmi, tolkayow, ittabicuun, aniga isoo raaca, ahdikum, waxaan idin tusiyaan idinku hagi doonaa sabiila arashaad, waddada lagu hanuuno. Yaa qowmi, tolkayow, innamaa haadihi alxayaatu dunya, tani waa noloshii adduunyada dhoweyd, mataacun weeye. Innamaa haadihi alxayaatu dunya, noloshan adduunyadu mataac, waa raaxo. Wa ina addaara alaakhira, daarta dambe, wa ina alaakhirata, daarta dambe, hiya daaru lqaraar, waa meesha lagu sugmaye lagu nagaanayo. Man camila sayi'atan, qofka xumaan sameeye, falaa yujzaa, laguma abaalinayo ilaa milaha, xumaantuu sameeyo kalunbaa loo hayaa. Waman camila saalixan, qofka wanaag sameeye, min dakarin lab ah ow untha, ama dhadiga, wa huwa mu'min, isagoo Ilaahayna rumaysan, fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna, kuwaasi jannada ayay gelayaan. Yursaquuna fiihaa, halkaasaa lagu calfinaya, lagu dheefinayaa, bikayri xisaab, iyada oo aan loo tirinayn waxa la siinayo. Wayaa qowmi, tolkayow, maa li adcuukum ila annajaah, maxaa igu dhacay? Anigu waa nabadgelyo idinku yeedhayaa, watadcuunanii ila annaar, idinkuna naar baa igu baaqaysa. Tadcuunanii, waxay igu yeedhaysaan, liakfura billaah, inaan Ilaahay ka gaaloobo, wa ushrika bihi, aan la caabudo Ilaahay, maa laysa lii bihi cilmu, waxaanan xaqiiqadiisiiyo cilmi u lahayn oonan wuxuu yahay ogeyn. Wa ana adcuukum, aniguna waxaan idinku baaqayaa, ila alcasiizi alghafaar, Ilaaha awoodda badana dembiga aada u dhaafa. Laa jarama, waxa dhaba buuhi oo xaqiiqo ah, Annamaa tadcuunanii ilayhi, waxaan aa iigu yeedhaysaana leedihiin ha la caabudo Fircoon iyo wixii kaleba, laysa lahu dacwa, ma laha baryo uu aqbalayo, fi dunya walaa fi laakhira, adduunye iyo aakhira midna inooma aqbalaya baryo. Wa anna maradana, waxaa dhaba halkaynuu noqonaynaa inay tahay ila Allah, Ilaahay hortiisa. Wa ana almusrifiin, waxaa kaloo dhaba nimanka xadgudbaa, hum asxaabu nnaar, inay yihiin dadka naarta galaya, reero naareeda. Intaasiba waa xaqaa'iq jire, ku xisaabtamo, iga dhegaysta buu leeyahy. Wa qaala aladii aamana, haddii ciduun Ilaahay siin lahaa taytal ama cinwaan ama magac bixinkii u qiimaha badnaa weeye. Dabiib hebel wuxuu yidhi iyo dictor hebel wuxuu yidhi baa dhagahaaga ku badatay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu kan u bixiyey waqaala aladii aamana. Ereygaasaa u caanbaxay dadka Ilaahay rumeeyey agtoodana Ilaahay uu ku ogeysiiyey. Waa ninkii markaa maqaalka iyo xigmadaha badnaa wey ee taariikhda galay Ilaahay agtiisa iyo ummadda wanaagsan agtoodaba wixii uu ka sheekeynaya ilaa an yarita Allahu alarda waman calayha. Markaa warka kaa hadhaa wuxuu noqonayaa mid sidan u wanaagsanoo xigmada loo aayo, ama wuxuu noqonayaa mid adeedo oo ummadduna kugu ceebayso. Yaa qowmi ereyga ahay wuxuu tilmaamayaa inuu dadkan la jeclaynayo oo u naxariisanayo. Yaa qowmi markuu leeyahay ma aha inuu ka been sheegayo baaqa isaga, waa baaq dhab ah. Alraa'idu laa yakdibu ahlah, qofka ceelalyada ahayd dadka uu ceelalyada u yahay biyaha u raadinayo beenuma sheego. Waa xikmad uu isticmaalayo qofka xaqa dadka gaadhsiinaya si uu isticdaaf ugu sameeyo quluubtooda u qabto. Ittabicuun, ittabicuunii bay ka dhigantay, yaadii baa go-an, aniga isoo raaca. Ahdikum sabiila arashaad, waxaan idinku hanuunin doonaa oon idin tusi doonaa waddada lagu hanuuno. Hadalkii Fircoon bay jawaab u tahay ee uu leeyahy uu lahaa anugu unbaa waddada wanaagsan idin tusinaya, wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. War Fircoon waddo wanaagsan idinma tusaya, anaa idin tusaye, aniga isoo raaco, Fircoon ha raacina. Yaa qowmi buu ku celiyey, inamaa haadihi alxayaatu addunyaa mataac, noloshan adduunyada waa raaxo. Mataaca waxaa la yidhaahdaa waxaa xoogaa bilica yeesha iyo bidhaan iyo dhalaal, kadibna dhalaalkiisaas uu suulo ee la waayo. Ubaxa waa inaga aragno ayaamaha roobku da-aya wuu warwarhaya, wuu dhalaalaya, midabo qurux badan buu leeyahay, laakiin markay abaartu dhacdaabaa la waayaa. Marka noloshan adduunyadu waa iska noocaasoo waa waxaad aada ula yaabayso. Aakhirina waa meeshii lagu sugmayey. Tani hadday tahay wax baaba-aya, aakhiraa sugmaysa. Labadaa ha isdhaafsanina. Waanadiisa wanaaggeeda eeg, waa xigmad ka soo butaacaysa qalbi iimaan leh. Waanadiisii isagoo sii wada wuxuu uhi dadku iskuma jira, waa la kala bixiye. Man camila sayi'atan falaa yujzaa ilaa milaha. Waxaan idiin sheegayaa qofka xumaan sameeya Ilaahay mid la mid u hayaa, macnaa abaalmarin ayuu u hayaa xumaantii lagaga abaalmarinayo. Cadaab baa Ilaahay uu kaga abaalmarinaya xumaantii uu sameeyey, laakiin aan loo kordhinayna tii oo kale una looma badinayo, cadaalad buu Ilaahay kula dhaqmaya. Waxaa taa ka duwan waman camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min, qofka laakiin isagoo camal fiican sameeyey isagoo Ilaahay rumeeyey, fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna wayursaquuna fiiha bigayri xisaab. Waxaasoo dhan buu isaga Ilaahay siinaya, intuu janno geliyo ayuu badbadinaya. Marka aayaddu waxay daliil u tahay noo caddaynaysaa tartanka Ilaahay xaggiisa loogu jiro in rag iyo dumarku ay u siman yihiin, ilmo bani aadam way u siman yihiin. Saa daraaddeed baa Ilaahay waxa uu yidhi min dakarin aw unthaa, lab iyo dhadig. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan ayiba. Ruuxa dumarka ahi socodka Ilaahay xaggiisa u socoto, cibaadada Ilaahay u cibaadaysanayso, cabsideeda hadday badan tahay, dee way ka horeysaa raggii, kuwii aan intaa samaynayn way ka horeysaa. Marka waxyaabaha rag iyo dumarku ay u siman yihiin, xidhiidhka Ilaahay addoonku uu la yeelanayo way u siman yihiin. Qof waliba waa wuxuu camal la shir yimaado, ee kanaa dhadiga iyo kanaa nina meesha ma taalo. Waana ta ugu muhiimsan wax lagu sinmoo lagu tartamo. Wixii kaloo dhami waa dheefo adduunyo, laakiin dheefta lagu macaashayo ee Nicmadeedu ay waarayso waa taa Ilaahay rag iyo dumarba uu ku simay khalqigii uu abuuray, maadaamay wada addoomihiisii yihiin, wax ugu kala exdaana aanay jirin. Marka cid walba Ilaahay wuxuu ka doonayaa inay iska dhisaan xaggiisa si ay ugu aayaan aakhiro wanaagay soo shaqaysteen. Wuu sii wadaayo, wuxuu baraarujinayaa cuquushooda, caqligooda. Bal hadda xisaabtama buuhi. Wayaa qowmi maa lii adcuukum ila annajaati watadcuunanii ila annaar. Anugu nabadgelyaan idinku yeedhaya tolkayow, idinkuna naar baa iigu yeedhaysa. Labadeenna iyamaa fiican? Isagu muxuu ugu yeedhayaa? In dadku xoroobaan oo Ilaahay keligii la caabudo oo addoommuhu aanay sadoonsan oo Fircoon ka yare addoonka ahee liita halkan ee Masar yare horjoogaha ka ah inaan la daba fadhiisanin. Wuxuu farayaa cibaadat Allaahi waxdah, laa cibaadat alcibaad, in Ilaahay keligii la caabudo, addoommuhu ay silmaan anigii iscaabudin. Saasaa lagu nabadgalaa. Iyaguna waxay leeyihin mee xaggan ay ka siraadan tahayoo ninkanaa dalka xukuma oo dunyada xukuma oo rugtiyo reerkaba isagoo dahab loo xoolo laho waxaan leh kama maarmayno. Wuxuu yidhi aan nidhaahno. Wuu sii fasiray oo dabeetana wuxuu yihi tadcuunanii liakfura billaahi wa ushrika. Macnaha niyatu su'aal baa loo fasliyon loo waslinin, xarfu cadaf ma jiro halkan tadcuunanii, laakiin su'aal baa iman karta oo sideebaad adigu nabadgelyada ugu yeedhaysa, iyaguna ay naar kuugu yeedhayaan? Jawaabteedii waa tan: te idinku waxaa iigu yeedhaysaan liakfura billaah wa ushrika bihi maa laysa lii bihi cilmu, inaan Ilaahay ka gaalooboon caabudo wax kale. Sidaasaa ayaa lagu halaagsamaa. Naarta waddadeedu waa taa. Xaqii Ilaahay intood qaado inaad cadaalad darro samaysood cid kala siiso oo tidhaahda Ilaahayow adigu Ilaahay dhabtaha mahida kaasa ah, Ilaahayow cibaado keligaa malihida waa lagula leeyahy, Ilaahayow maba jirtid ee Fircoon baa Ilaahay. Waxaasoo dhan waa waxa naar kuugu yeedhaya. Wa ana adcuukum ila alcasiizi alghafaar. Cid lagugu yeedho waxa ugu wanaagsan ka awoodda badana dembigaad gashana kaa dhaafaya. Markay waxtar noqotana awood badan, markaad gef gashana isagu kaa dhaafaya. Dee farqigaasaa inoo dhexeeya buui. Ereyga laa jarama hore aynu soo marnay fi suurati Naxl, isagoo sidiisaa murakab ahoo isu wata ayuu wuxuu noqonayaa laa jarama bimacnaa xaqan, masder halkii buu gelayaa. Waxa dhaba sidan soo socota, waxa dhaba anamaa tadcuunanii wa ana maradana wa ana almusrifiina. Arrimaha isdaba yaalloo dham waa xaqaa'iq jiree ku xisaabtamo, ogaado, iga dhegaysta. Ama laa, iska daaya waxaa, laa tafcaluu dalik walaa tacbuduu fircawna wagayrah, waxaa joojiya. Oo jumlo markaa hadal hore ayay noqonaysaayo waxaa la falayay bay jawaab u tahay. Jaramana waa xaqantii un. Annamaa tadcuunanii ilayhi laysa lahu dacwat fi اdunya walaa fi alaakhirati. Waxa dhaba waxa iigu yeedheen dacwad male adduunyada iyo aakhiratoona dacwad male. Maxay tahay macnaheedu? Waxa weeye laysa limacbuudaatikum istijaabatu dacwa. Waxa aa caabudaysaana Fircoon ku jiro dacwad ma laha, bimacnaa ducada aada barida jawaabteedii ma hayo. Calaa xadfi mudaaf, dacwad ma laha bimacnaa laysa lahu istijaabatu dacwa. Ila Ilaah haddii la baryo, caadada Ilaaha xaqa ahi waxa weye inuu ku aqbalaa. Marka kani adduunyana waxba idiin aqbali maayo, aakhirana duca idiin aqbali maayo. Ama laysa lahu dacwatun, ma laha shafaaco iyo ergo haddaa wax ka filaysaan. Ama laysa lahu dacwatu, laa yastaxiqu dacwa, in dadka loogu yeedho ma mudna oo la yidhaahdo warkaalaya kan caabuda. Saddexda macno bay noqonaysa. War waxaani wax intaasoo dhan midnaba istaahila maahae ka hadha. Meeshaynuu noqonayno ee ugu wanaagsana waa Ilaahay xaggiisa, kuwa musrifiinta ee xadgudbaana naartay gelayaan. Marka sidaasaanu waxba uga hakranine, tol waxa ugu wanaagsan qofka Ilaahay xaggiisana ugu yeedha, shaydaankana ka soo reebaya. Waa dacwatu yaa qowmi baa la ydhaha, waatay rasuullada u taagnaayeen iyo rasuullada cidda raacaysa. Marka waata innagana la inooga baahan yahay inaynu dadkeenna ugu yeedhno, dalkeenna iyo dadkeenna iyo caalamka o dhan iyo cidda aynu ka naxayno, inaynu xaqa ku baraarujinno oo aynaan ka xishoonin. Oo aamuska aada xaqa ka aamustaa waxa weeye calaa xisaabi innaasi waddiin, dadkii iyo diintiiba way ku kharaabayaan.
Maanta waxaa laga yaabaa qofka dee dadkii oo muslimiina gef ay galeen uga yeedha, qabyaaladda uga yeedha, dulmiga uga yeedha, in la yidhaahdo malaa uu soo yaro khafiifo, waa wadaad buu noqday, siduu yahay talow. Mawjadda dadku ka hadlayaanba kama hadlayo. Mawjadda dadku ka hadlayaan waa in dadku xaqooda doontaan, wax iska dhiciyaan, reernimo wax lagu raadiyo. Haddaad shir timaadoo arrinka reerka lagaga hadlayo ama arrinka waddankoo dacwadda halka ninkan yaa qowmili uu jeediye, bal aad jeedise ka war, waxaa la odhanaya iska fadhiis, jasaaka Allah khayr, iska fadhiisa bay ku odhanaya, adigu waad naga yar dhacsanayda, war halkeenii inooga wada, wadaadkana Allaha ka ajar siiyo. Marka waxa weeye kaaf iyo kala dheeri waxay sheegaysaa dadku inaanay Ilaahay xaggiisa u jeedin oo aanay u helanayne adduunyada ninkani ka digayo saalixa ah ee wanaagsani ay duufsatay qaadatay dadka. Haddaynu dib ugu noqonno aayaadka, wa qaala aladii aamana yaa qowmi ittabicuuni ahdikum sabiila arashaad. Waxa weeyaan hada min badli nasiixa walaysa min taskiyati nafs. Waa nasiixadii iyo talo wanaagsanoo uu qadimayo, laakiin maaha inuu isagu is-ammaanayo. Haddii dadkaagu hallaysanyiinoo aad tira anaa hagaagsanay soo raaca, adigu isma aad ammaanin, laakiin ummaddaad badbaadinaysa bishahaadati alqur'aan. Oo qur-aankiibaa wuxuu inooga warramayaa ninkanoo leh war anaa hagaagsanay soo raaca. Saasay ambiyadu lahaayeen, saasuu Nebi Ibraahim aabbihii ku lahaa. Marka haddii qofku uu isaga oo dadka hanuuninaya yidhaahdo war anigaa wanaagsan, war waxaan idiin sheegayaabaa xaqa, waar iga dhegaysta, war isoo raaca, ma aha inaad samaanayso, waa inaad fadli Ilaahay ku siiye dadka la baadi doonayso. Waxay aayaddan kale tilmaamaysaa yaa qowmi inamaa haadihi alxayaatu dunya mataac wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Dee inaan la isbarbar dhigi karin meel dhammaanaysa iyo meel waaraysa. Ila Ilaahay waa ka yidhi maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Caqliga wanaagsani saas u xisaabtamaa, wax imika tegaya wax waaraya, cid caqlile isma barbar dhigto. Sidaa daraaddeed ba axadu aclaami salaf, saalixiintii ina soo maray mid ka midii waxau ihi adduunyada dhaafay, low kaanat iddunya dahaban faaniyan waalaakhiratu khasafan baaqiyan lakaanat alaakhiratu khayra min addunya. Haddii alaab yaroo iska miskiinadahoo waaraysa ay aakhiri noqon lahayd, adduunyaduna dahab deg deg u tegaya uu noqon lahaa, taa waaraysunbaa fiicnaan lahayd. Laakiin maxaad u malaynaysaa hadday adduunyadu tahay xashiishka yar ee haddana degdegaya, aakhiraduna ay tahay dahabka waaraya? Macnaha waa shay wanaagsanoo waaraya, adduunyaduna waa shay daciif oo degdegaya. Sidaa daraaddeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka uu kala qaadayoo qofka hamigiisu uu yahay adduunye iyo qofka hamigiisu aakhiro uu yahay. Macnaha qofka u howlgalaya ku buuxsanuun adduunyada iyo qofka aakhiro ay aada ugu weyn tahay, labadaa farqigu udhexays uu ka warramayey. Midna wixii uu doonayaa Ilaahay uu siiyaa oo hanweynidiisaasuu ku abaalmariyaa, midna wixii uu doonayay laftiisu waaya. Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala waa sida ninka saalixa Ilaahay uu kaga wariyeyo, waa qada allaahu bifadli waasica karamih anlaa yudaacifa asayi'aat wa yudaacif alxasanaat. Waa fadli, waa dheeraad, waa deeqa leh inuu yidhi qofka xasane iyo qofka sayi'a iyo xumaan sameeye falaa yujza ilaa milaha. Xumaanta waxaa lagu, oo aayadda afarta waxaa lagu abaalmarinaya intii leeg, laakiin qofka xasanaad sameeye maxaa lagu abaalmarinaya? Fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna wayursaquuna fiiha bigayri xisaab. Janno aan dee laba goyn karin baa la siiyey, waxaa la siinayaana lama xisaabiyaba. Haddii la idhaha waxaa lama xisaabiya, laa nihaayata lahu, meeluu ku dhammaadaba male wey, weligii wuu soconayaa. Marka arrintaasi waxay u taagan tahay deeqda Ilaahay see u fara badantay. Limili hada falyacmal alcaamiluun. Ilahay markuu jannada ka warramaya wuxuu le haddaba ka ah kaasaa wax loo camal fala ahe uguna qiimaha badan, aan nihaayadna lahayn, aan dhammaanayn, aan xisaabna lahayn. Waa siyaabuu Ilaahay u dhiiri gelinaya addoomaha. Wayaa arrinta afraad waxa weeye wayaa qowmi maa lii adcuukum ila annajaati watadcuunanii ila annaar. Waa xaalu naasix almuslix maca alaqwaami shaaridiin. Caqliga wanaagsan Markuu xisaabtamayo waxa u xisaabtamaa sida ninkaasi uu baraarujiyey. Qofka aada la xidhiidhayso waa inaad tidhaahdaa horta maxaad faa'iide ku qabtaa diin iyo duunyo, adduun iyo aakhiro. Horta hebel ama hebelladan aad la socotaa ma horumar bay ku wadaan mise halaag? Ilaan dadku qola waxay ugu yeedhayaan nabadgelya, qolana naar. Qola waxay kugu yeedhayaan janno, qolana cadaab. Marka isweydiinta aadka muhiimka ahi waa taas weeye, inaad tidhaahdo hebel saaxiib baan ka dhiganayaa, hebel waan ayidayaa, hebel waan taageerayaa, maxaan ka helayaa, muxuu i anfacayaa ee horumar iyo adduun iyo aakhiraba? Haddii aanad caqliyaddaa ku xisaabtamaynin, fikirkaa saxiixa ah ee ninkaasi uu ku baraarujinayo ehelkiisa, nooc waaliya baa ku haysa. Waa nooc waaliya, qaybaha junuunkaa lagu tiriyaa qofku inuu cid iska raaca un isaga oo aan ku xisaabtamin maxaad ka helaysa ama halkuu ku wadaa. Waxyaabaha had iyo jeer arrimaha ka soo horjeeda waxaa ka mid a qabaliyadda. Qabaliyadda waxaa la idhaahdaa maslaxad adduunyana ma eegto, maslaxad aakhirana ma eegto, mid diin iyo mid dunyo toona ma eegto. Innaga ma yahay unbaa la idhaha, meeshuu doonaya ha ka dhaco, jarkuu doonaya ha inagala dhaco. Halkaa ummadaha adduunyada xataa gaaladu waxay idhaahdaan war qofka aan taageerna ama aan xoojinna ama aan u codayna, horta maxaynu ka helaynaa? Aniga muxuu isiinaya, waddanka muxuu siinayaa bay idhahdaan. Maxaa faa'iide inoogu jira? Waxba. Haddaba waan ka tego, kaa kalaan tegey, ama yaa meeshuu doonaya ha ka yimaade. Idan markaa xisaabtanku waa caqliyadda wanaagsan wey, qofku inuu xisaabtamo. Haddaanu xisaabtamayn uu leeyahay labadeenna hadhuu baddaadi dhankay doontaha ka qaraxdeen, waa nooc junuun iyo waali ah. Tadcuunanii liakfura biallahi waushrika bihi maa laysa lii bihi cilmu waana adcuukum ila alcasiizi alghafaar. Waa shataana bayna dacwatayn, labada dacwadood, addacwa ashayطaaniya waddacwa alilaahiya. Macnaha waa dacwa ila alishraak wa dacwa ila altawxiid. Laba dacwadood baa adduunka ka jira, laba baaq iyo yeedhmo. Marka ninkaasi soo bandhigay, anna waan baaqayaa buuri, idinkuna waa baaqaysa. Markaa labadeenna baaq dee farqi weyn baa udhaxeeya wey. Shaydaankuna dee wuxuu leeyahy dacwado waa kii lahaa wamaa kaana liya calaykum min suldaani ilaa an dacawtukum fastajabtum lii. Anigu waan idiin yeedhay un markaynu adduunyadii joognay, dee way aqbasheena, maxaynu isleenahay? Marka waxaa muhiima in dadka looga diga aynu ka feejignaanana dacwadda shaydaanka ee Ilaahay laga duwayo dadka, ee lagu duufsanayo, ee diin iyo dunyo iyo dadnimoba la weydaarinayo. Labada dacwadood hadda waa ta aada loo xoojiyo ee la xayeysiiyo, ee waxa wax lagu baahiyey oo dhan inta badan ka socota, ee awoodaha iyo xoogaga iyo dowladahana wadata. Marka dacwadda shaydaanigaa ka durug oo dacwadda ilaahiga ah ee towxiidiga ah ee xaqa dadka lagu baaqayo ka qayb qaado. Laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu ljanna, asxaabu ljannati hum lfaa'izuun. Labadaa qoloma sina buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Marka arrimaha uu ka hadlayo o dhan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa waa in la inagu dhiiri gelinayo. Qolana waxbuu hadalluu Ilaahay ku eedeeyey, ninkana Ilaahay hadalladiisan dhaxalgalkaa wuu ku ammaanay. Marka idinku saasoo kale u dhaqma weye, ilaan dadka awliyada ah ee addoommaha wanaagsane saalixiintu isku tub keliya hayaan oo isku manhaj keliya ku soconayaan. Manhajkaa uu ninkaas ku soconaya buu Nebi Maxamed inoogu baaqay, Qur-aankuna inoogu yeedhaya, innaguna aynu ku soconayna. Wallahu subxana wa tacala aclam. Alxamdu lilah, wthanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 44 ee ka mida suuraddaa la yidhaha Suuratu Ghaafir. Waxaynu ku dhex jirnay qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo diritaankii Ilaahay u diray Fircoon iyo ninkii mu'minka ahaaye taageeray Nebi Muuse. Ninkaa mu'minka ahee islaamee reer Fircoon hadalladiisii gebagabadoodii ama qeybtii dhexaa baynu maraynaa. Ilaahay baa inoo warinaya oo inoo sheegaya hadalladaa qiimaha badan. Ninkaasi wuxuu uhi: fasatadkuruuna, way idin xusuusan doontaan, maa aquulu lakum, waxaan maanta idinku waaninayo wakhti dambe idin xusuusan. Wa ufawidu amrii ila Allah, aniguna arrinkayga Ilaahay baan u bandhigaya, Allan ku tiirsanaya.
Ina Allaha basiiru bilcibaad, Ilaahayna addoommaha wuu arkayaa. Fawaqaahu Allah, Ilaahay baa ka badbaadiyey sayi'aati maa makaruu, wixii ay shirqooleen xumaantiisii buu Ilaahay ka badbaadiyey. Waxaaqa biaali Fircawn, reer Fircoon waxaa ku habsaday suu'u lcadaab, cadaabkii u adkaa ee u xumaa. Annaaru, naar baa ku habsatoo ku dhacday, yucraduuna calayhaa, loo bandhigayo, lagu solayo, guduwan wa cashiyan, guduwan gelinka hore, wa cashiyan iyo gelinka dambeba. Wa yowma taquumu saaca, maalinta ay qiyaamadu istaagtana ama dhacdana, waxaa la odhan doonaa: adkhiluu, geliya, aala Fircawn, reer Fircoon waxaa gelisaan ashadda alcadaab, cadaabka u daran. Waid wakti ka waran, Nebi Maxamedow, yataxaajuuna fi nnaar, naarta ayay ku murmayaan kuwaa la naaree reer Fircoon ka midii. Fayaquulu ducafaa, kuwii la tabardaraystay baa waxay ku odhanayaan liladiina istakbaruu, kuwii isweyneeye kibray, innaa kunnaa lakum tabacan, annagu idinka ayaanu daba socod idiin ahayn. Fahal antum, ma tihiin haddaba, muqnuuna canna, kuwa nagaga filaanaya ma tihiin ama naga kaafiyaya, nasiiban min alcadaab, min annaar, qayb naarta ka mida ma nagaga filaanaysa? Qaala aladiina istakbaruu, kuwii isweyneeye kibrayna waxay yidhaahdeen: innaa inagu labadeenna qolaba kullun dhammaanteen fiihaa, naartanaynu dhex fadhinaa. Ina Allaha qad xakama bayna alcibaad, Ilaahay addoommihii wuu kala go'aamiyo, wuu kala saaray, way dhammaatay. Wa qaala aladiina fi nnaar, kuwa naarta ku jira oo noocaa lasoo sheegay waxay ku yidhaahdeen likhasanati jahannam, shaqaalihii jahannamo ka shaqaynaya bay ku yidhaahdeen: udcuu rabbakum, rabbigiinna bal hadda noo barya, yukhafif cannaa yowman, hal maalinuun hanaga fududeeya, min alcadaab, cadaabka ah. Taana looga jawaabiyo, lagama aqbalin. Sidaasunbay isu daba taagantao, maantana waa adduun, berrina waa aakhiro un. Ayadu saasunbay isugu xigsiinayaan. Dee waana xaqiiqo Ilaahay uuna fahamsiinayo inaad fahamto maanta inaad joogto adduunka, laakiin berrita aada laysanayso ama aanad berriba gaadhaynine caawa aad tegaysa ama galabta aad tegayso, inaad saa u xisaabtanto, dabeetana aad shandadaada sahayda iskaga sii ridato, ama yarow ama weynow, waxaad doonaysa ahaw, ama madax ahaw ama raciyad ama culimo ama caamo, midkaa doonta ahaw. Qofku waa qofun aadamaha ah, xilna waa saaran yahi, imtixaanna wuu ku jiraa. Marka labadii arrimoodba saasay isugu xigaan. Dadka sidaa isu soo haystayna wayna wada dhaafeen, inana waa dhaafaynaa. Wuxuu ku ihi: waxaa xusuusan doontaan buu ihi waxa aan anigu idin leeyahay. Goormay xusuusanayaan? Aakhiro. Ayaamuu kolkay adkaadaana isbedel yimaadee awooddii laga xayuubiyo ee Ilaahay hortagaan, maalintaasay idin xusuusan doonta. Dhab baanay noqotayoo dee waa ka aayadda dambe Ilaahay inoogu sheegaya inay xusuusteen oo iswada eedaynayaan. Anigu arrinkayga Ilaahay baan u bandhigayaa. Dee maxaad ka weyday ama maxaad u malayn qof Ilaahay ku tiirsaday subxaana wa tacaala oo Ilaahay hoos galay? Alaysa allaahu bikaafin cabda, miyaanu Ilaahay ku filayn addoonkiisa? Ilaahay wuu ku filan yahay. Waana kaa ka jawaabo markuu Ilaahay u ciirsaday, wuxuu sii raaciyey: in Allaha basiirun bilcibaad, Ilaahay addoommaha wuu arkayaa, anigana wuu i arkaya, idinkana wuu idin arkaya, idinkana wuu idin halaagay, anna wuu ii helin. Ilaahayna wuxuu xadiid alqudsi ku yidhi: ana cinda danni cabdii bi, xadiidkaa saxiixa ah, anugu waxa aan kolba ka agdhowahay addoonkaygu wuxuu iga malaysto. Marka awliyada Ilaahay, Ilaahay wax wanaagsan bay ka maleeyaan, sida ay ka malaysanayaan baanay u dhacdaa. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu saaxiibkii Abuubakar u baqday ee uhi: wallaahi wayna arkayaan, mid ka midi hadduu foorarsado ina soo hele, laa taxsan ina Allaha macana, ha murugoonin buuhi, Ilaahay baa ina wehelinaye. Nebi Muusena markii baddu soo xidhay, gadaalna Fircoon iska soo taagay, ay reer Banu Israa'iil wada naxeen ay qayliyeen, isaguna wuxuu ihi: kalaa ina maciya rabbii sayahdiin, lagama yaabo inayna qabtaanoo Rabbibaa ii ballan qaadayoo iwehelinayo i hanuunin doona. Meeshan ma asaqee cidhiidhigaynu maanta ku jirna isagaa inaga saaray. Marka addoombo waa wuxuu dhigtay Ilaahay agtiisa. Ina Allaha basiirun bilcibaad. Fa'du markaa deg deg bay sheegaysa. Markii dabeetana la doonay in la gacan saaro, fawaqaahu allaahu sayi'aati maa makaruu. Markaa wixii ay makriga shirqoolkay samayn lahan, gaal wuxuu hayaa waa shirqoole, shirqoolkaa xumaantiisa iyo dhibaatadu laha Alla ka nabadgeliyey. Markaa culimadu waxa ay leeyihiin waxba ma yeelin Fircoon, Wuu badbaaday, reer Banu Israa'iilkii badbaaday buu isaguna raacay. Waxaaqa biaali fircawna suu lcadaab, waxaa ku degay wey xaaqa, waxaa ku habsaday wax weyn. Nazala wa axaada way xaaqa, waxaa ku degay oo weliba koobay cadaabkii u adkaa. Ilaahay wuu fasiray cadaabka u adag. Suu lcadaabi ayaa faacilu xaaqa wey. Suu lcadaabi bedel ayaa markaa tanna ay noqoto, waa laga bedelay. Cadaabka u xuni talow muxuu yahay? Haddaad isweydiisa, annaaru baa daboosha. Xaaqa bihim annaar, naar baa ku habsatay buu lahay. Adduunyadii waa la arkay sida loo naaray, qubuurtana way ku naaran yihiin, aakhirana way naaran yihiin. Saddexdaasuu Ilahay isu dabageliyay. Marka naartan imika waa tii barsakoo xabaalaha iyo markuu qofku intaa adduunyada uu ka taga aakhirana aanu gaadhin. Annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiyan, gelinka hore iyo gelinka dambeba naar baa loo bandhigayaa. Maalinta qiyaamahana, wa yowma taquumu saaca, maalinta qiyaamadu istaagta ama dhacdana, adkhiluu. Markaa adkhiluu yuqaalu weeye, yuqaalu waxaa la odhanayaa oo Ilaahay odhanayaa, malaa'igtiisa farayaa, adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab, ama udkhuluu amar weeye. Waxaa la odhan doonaa gala, iyana way jirtaaye, reer Fircoon oo cadaabkaasun baan idiin hayaa adaga gala. Marka adduunkii lagu cadaabo, biyaa lagu hafiyey, qubuurtana waa lagu cadaabay, aakhirana waa lagu cadaabay. Inkaar qabe Ilaahay diiday, arrinkiisu waa sidaase ku ogaada weye. Kolkaasaa muuqaalkoodii iyo maqaaladoodii iyo hadalladoodii iyo mawaaqiftoodii iyo waxay maanta dareensan yihiin iyo wixii halkaa ka dhacayay naaraha lagu abaalmariyey horteennuu Ilaahay keenay, inagoo maanta haysana fursaddii iyo jaaniski. Waid markaa sawir weeye, waid yataxaajuuna fi nnaar, bal waxaad dadka u sheegtaa, wadkur linnaas, dadka u sheego uga warran Nebi Maxamed oo ha ka qarinine, waa ammaano loo baahan yahay inay ummadda gaadhee, marka ay naarta dhexdeeda ku doodayaan dadkii la naaray oo dee Fircoon iyo kooxdiisii ay ka mid tahay. Sidii Qur-aankuba marar badan eray bixinta uu inoo siinayay, waxaa loo qeybiyey adducafaa waalmustakbiruun, kuwa daciifiina iyo kuwa mustakbiriina. Waa laba qof oo bani aadamahun. Midi wuxuu hankiisii gaadhsiiyey inuu dadka addoonsado, Ilaahna u sheegto. Midna hankiisii wuxuu siiye waa yahay inuu idhaahdee adigu Ilaahay ii noqo. Bani aadamkii labadaasay kala noqdeen. Labadiiba waxay isku raaceen mar hadduu xumaan iyo diin la-aan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala uma kala eexanaya, abaalmarintoodunbuu wada marinaya. Fayaquulu ducafaau liladiina istakbaruu, kuwii la tamar daraystay ayaa waxay ku yidhaahdeen kuwii isweyneeyey, innaa kunnaa lakum tabacan, annagu idinkaanu tabac idiin ahay. Bal nin weyna waxaa qiranaya eg, waana castime nin weyn. Waxaa laga yaabaa kuwan ducafada lagu sheegay inay kuwan kale iyagu kaba xoog weynaayeen. Markaasaa waxay ku leeyihin annagu idinkaanu daba socod idiinahay. Hadda adduunkii may aaminsanayntaa, laakiin ayaamaha dambe ayay qireen. Fahal antum muqnuuna cana nasiiba min alcadaab? Aghnaa bimacnaa waxa weeye daafic. Fahal antum daaficuuna cana qistan min annaar, qayb naarta ka mida maydinaga filan? Oo waxa weeyaan muqnuuna bimacnaa daaficuuna, miyay idinaga filaan doontaan qayb ka mida cadaabka? Oo bal hadda idinku maydin yaro badsan ama maydin odhan doontaan sidaa ha loo yeelo? Wax ma taraysaan maanta? Ilaa waxaanu idiin raacayna inaa waxuu nagu kordhisaan, idinkaana sheegay inaa waxuu nagu taraysaan. Qaala aladiina istakbaruu inaa kullun fiiha. Warku saasuu ku dhammaaday, inaa kullun fiiha. Shaydaanna sidaasun buuri, maa kaana liya calaykum min suldaan ilaa dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Aniga hay canaananine, naftiina canaanta. Ma ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiy. Anigu idinma gargaari karo, idinkuna waxba ima taraysaan. Arrinkii wuu dhammaaday. Kuwana waxay ku soo gebagabeeyeen ina Allaha qad xakama bayna alcibaad, Ilaahay baa addoommii kala xukumo, ogeysiiskii u dambeeyey saasuu ku dhacayoo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waxay markaa labadii qoloba u jahaysteen, mustakbir iyo mustadcaf, wixii naarta galay ee Ilaahay halkaa ku ururiyo kaga aargoosanayo, nihaayadoodii halkaa ay noqotay. Waa la kala hadhay. Mu'miniintii dee waxay galeen jannadoodii, Cid waliba meesheediiba calafsay, iyaga iyo ciddii cadaabaysay ayaa isku soo hadhay oo malaa'igtii ah. Kuwii bay la hadleen, marka cid kale ma jirto. Wa qaala aladiina fi nnaari likhasanati jahannam, kuwii naarta ku jiray oo aya ah, dee labadaa qoloba mustadcaf iyo mustakbir ayaa ku yidhi khasanadii. Khasanadu waa shaqaalaha uu hormuud u yahay malagga la yidhaha Maalik, yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Waxay yidhahdeen udcuu rabbakum yukhafif cana yowma min alcadaab, bal maalin uu Ilaahay naga fududeeya cadaabka. Iyagina dee markaa waa kuwa su-aalaha u soo jeediyey, wixii wakhtigii laga fududayn lahaa inaanay ahayn, wixii wax kaga fududayn lahaayeen kaga fududaan lahayn inaanay hore u soo samaynin, eedayn iyo canaan iyo hiifitaanunbay iyagiina ka dabageeyeen. Haddaynu dib ugu noqonno waxyaabaha aynu aayaadka si guud uga faa'idi karno ama fii dilaaliha alcaam, waxa uu ninkaa mu'minka ahi leeyahay markuu tolkii waaninayo, fasatadkuruuna maa aquulu lakum, anugu waxaan maanta idin leeyahay mar kale idin garan. Waatay Soomaalidu odhan jireen tala waa maraad garan weyde iyo maraad gaadhi weydo. Mar waad gaadhi karaysaa talada, laakiin ma garanaysid, oo waa ta dad badan maanta haysata de, oo Ilaahay diidan oo xaqa diidan oo marka lala hadla kugu qoslaya. Taladu maanta ayay joogtay, masay garan, maalintaana way garanayaan, mase gaadhayaan. Markaa kullu nnaasi yatadakaruuna yowma alxisaab maa qadamuu fi dunyaahum. Marka waxaa muhiima waxa aada xusuusanaysaa inuu noqdo wax wanaagsan oo sacaadada sabab u ah, oo qofkii adduunkii soo camal falay ayaamihii arrinka la gudban gartay isma hiifo isma haaraamo, sidan oo kale waa ku faraxsan yihin. Waaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaaluun qaaluu ina kuna qablu fii ahlina mushfiqiin famana allahu calayna waqaana cadaaba asamuum ina kuna min qablu nadcuuhu inahu huwa albaru raxiim. Waa mu'miniintii oo intay farxayaan iska hor jeedsada oo sheekaysan, wallahi kaasaynu ku liibaanay, waxaana waynu ku liibaanay, waxaana Ilaahay baa ina waafajiyey. Taladii bay garteen wakhtiga ahayd oo inta laynaga doonayo. Fawaqaahu allaahu sayi'aati maa makaruu. Arrinta labaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye ana alumuura biyadi illaahi laa biyadi alacdaa. Waa inaynu ogaano arrimuhu siday u dhan yihiin inay gacanta Ilaahay ku jiraan oo gacanta cadowga aanay ku jirin. Cadowgu cudud kasta ha yeesho, intuu doono ha faano, wuxuu doonayaba ha sameeye, laakiin waxa aanu Ilaahay doonayn ma hirgelin karo. Wamaa tashaauuna ilaa an yashaa Allah. Dee miskiinkaa yareer tolkood iyaga ka mid aha reer Fircoon intay soo qabtaan way gowrici kari waayeen. Awooddii Ilaahay ayuu garabsado, Ilaahay waa isgarab taagay. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiyan. Waxaa culimadu ay leeyihin waxaynu ka faa'idaysanaynaa masale caqiide ah oo ah in cadaabalqabrigu uu jiro. Firqadaha islaamka qaybaa diiday in cadaabalqabri jiro. Marka cadaabalqabriga aayaddani qur-aanka waa aayadda daliilka u ah. Xagga axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam axaadiid dhowra buu ku xusay. Ruux dumar oo yahuudiyadaba Caaisha maalin maalmaha ka mida u timid oo waxay doonaysaa sadaqo. Markay siisabay tidhi cadaabalqabriga Allah kaa nabadgeliyo, ilaan kitaabkii hore wax ka og tahay, wadaadadoodiibaa u sheegeen. Nebigu markuu yimi calayhi salaatu wasalaam, Caaisha way weydiisayoo ma cadaabalqabri baa jiro? Haa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Idaa maata axadukum curida calayhi maqcaduhu qudwatan wacashiyan. Qofku markuu dhinto qabriga uu galo ama allaystaba meeshu doonaya ha ku dhintee, meesha uu fadhiisanayo gelinka hore iyo gelinka dambeba waa loo bandhigaya, waa loo gudbinaya, ima annaara wa ima aljanna, hadday naar tahay iyo haddii ay janno tahayba. Fa yuqaalu haadaa maqcaduka xataa tubcatha ilayh, halkaasaad fadhiisanaysaa ilaa inta aakhiro lagu soo noolaynayo. Dee ama qeyb jannadaabaa loo furaya ama qeyb naara. Alqabru ima rawdatu min riyaadi aljanna aw xufratu min xufari naar. Qabrigu ama waa beer ka mida beeraha jannada ama waa bohol ka mida boholaha naarta. Marka arrintaasibaa aayaddu ay caddaysay. Waxaa aada u cajiiba, Ilaahay wuxuu tilmaamay reer Fircoon inta la gaadhayo yowma taquumu saaca, oo qiyaamada inta la gaadhayo inta ka horeysa waxa loo bandhigaya lagu solayaa naar. Markaasuu weliba sii faahfaahiye, wuxu uhi guduwan wa cashiyan, gelinka hore iyo gelinka dambeba. Taariikhda Fircoon markay ka warramayaan waxay tilmaamaan ilaa 6000 oo sano imika laga joogo. 6000 oo sano waxaad ku dhufataa sanadkuna oo 365 maalmood, waxaad kusii dhufataa gelin hore iyo gelin dambe, intay noqonayaan markaa?
4 milyan iyo waxa weeye 4,280,000 oo gelin ayaa sidaa loogu solayaa naaraha, nacuudu billaah. Inta u dambaysana Allah yaqaan. Idan markaa cadaabkaa waxaa ka badbaadi karaa cidda Ilaahay iska dhista subxaana wa tacaala. Aayaadkan waxay noo muujinayaan, aayaddan soo socotiyo ta horeba, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Adigoo Ilaahay caasiyaya inaanay xalaal ku ahayn qof makhluuq ahoo bani aadam ahoo laga amar qaadanaya inaad adeecdo. Wax Ilaahay kuugu cadhoonaya ha ku adeecin, ama madax ha ahaado, ama waalid ha ahaado, ama qofkii aad u shaqaynaysa ha ahaado, ama hadday ruuxii dumarka ah tahay ninkeedii ha ahaado. Waxaase hadduu dembi yahay Ilaahay laga gelayo laguma caasiyo. Qofkii waa la amro, waxa la hebel dil, waa qof muslim oo beri ah, waanu idhahdaa ma dilayo, isaga ha la dilo, laakiin yuu isku furanin qof kale mar hadduu ku qanacsan yahay gardare lagu dilayo. Sharcigeennu halkaasuu ka taagan yaho, cadaaladta u qiimaha badan weeye iyo xorriyad. Sidoo kale arrinta afraad aynu ka faa'iidaynaa waxa weeyaan karaamada Ilaahay uu insaanka siiyey baa waxaa ka mid ah xorriyadda uu u leeyahay fikirkiisa iyo ikhtiyaarkiisa. Marka nimankan Ilaahay wuxuu ku eedeeyey karaamadu Ilaahay siiyey oo ahaa inay caqligooda isticmaalaan ayay iska lumiyeen. Markaasay ogolaadeen in laga dhex hadlo dhaka ama maskax cid kalena ay ku shaqeeyaan. Marka ceeb bay ku tahay qofka iyo tanaasul uu ka tanaasulay xaqii Ilaahay uu siiyey insaaninimada ee bani aadamnimada markuu caqli cid kale ku shaqeeyo. Waa waxyaabaha uu kaga duwan yahay qofka bani aadamka noolaha kale iyo xayawaanka. Xayawaanka waa la kaxeeyaa, wuu aqbalaa, waa loo yeedhaa, wuu aqbalaa. Laakiin qofka bani aadamka ahi waxa uu leeyahay waxa la yidhaahda lima, maxay. Maskaxda qaybta qayb ka midaba waxay u taagan tahay inuu idhaahdo sababtaasi waa maxay, iyo waxaasi ma aha wax sharcigu ogolaya ama macquula maaha ama waxaan yeeli kara maaha, oo waa xorriyadaha uu leeyahay. Marka xorriyaddii bay nimankan iska lumiyeen iyo xaquu Ilaahay uu siiyey. Ilaahayna waa kaa ku eedeeyey, ummadahana uu uga digaya. Dictatorka iyo daaquudka waxa la yidhaahdaana haddii dadku saa ula dhaqmaan mabuu samaysmeynba, mabuu samaysmeenbe. Markay yidhaahdaan adunba hagaagsan, amarku waa kaaga, wax walba kaa dhegaysanay, markaasuu qofku lugo ah bani aadamku. Waata la yidhaahdo dadku dictatorka iyo daaquudka iyagaa sameeya. Waxaa shanaadoo arrin aada u cajiiba, alaana yudriku lmustakbiruuna annahum bimansilati lmustadcafiin. Mustakbiriintii adduunku maalintaa ay Ilaahay hor taagan yihiin waxay qirsan yihiin inay mustadcafiin yihiin. Dee markay hadlayaan waxay leeyihin innaa kullun fiiha, waar maanta mustadcaf baynu wadanay, waar meeshii mustakbarka aanu ku ahayne wax aanu wax sheegsheegi jirnay, wax idiin yeerin jirnay waa lasoo dhaafaye, adeer maanta mustadcafiin baynu isla wada noqonnay, xamila oo xajista bay leeyihin. Cadaabka ha naga fududeeya Ilaahay bay codsadeen, weliba maalin keliya. Bal arrinku halkuu maraya, maalin keliya. Cadaabka waxa Ilaahay addoommaha kaga fududeeya cabsidiisa. Qofka Ilaahay adduunyada ka cabsada aakhiro ma cabsado. Qofka Ilaahay ka aamin noqda ee ku dhiirada adduunyadana aakhiru cabsadaa, cadaabkana waa laga waraabiyaa sida aynu arkayno. Marka qof waliba si uu cadaabka uga nabad galo dhinaciisa iyo naftiisa iyo mustaqbalkiisa ha u exdo. Allah ina waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.